Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane safiir, golaha wasiirada intay igala socota, xildhibaanada labada aqal halkan nagala jooga, ganacsatada, haweenka, culummada, salaadiinta halkan jooga, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qadadan maanta uu safiirka gurigeennii nagu casumay. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinaynaa. Mahadda ugu weyn waxaa iska leh Allihiina khalqay, na abuuray yaa iska leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan aan isugu imaanno. Waqti waa ciriiri suu sheegay, laakiin inaan bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kolleyba intiina badan waa la socotaan, laakiin faham inaan ka siiyo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdii sano. Saddexdan sano aan joognayna waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen, hawl badan oo aad u fara badanna ay noo harsan tahay oo noo dhiman tahay. Waxyaabahan ku guulaysanay runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha ee dalka haysta. Horta inaan fahmnay, haddaad dhakhtar loo tago oo qofku uu xanuunsan yahay, qofka horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarka, uu og yahay xanuunkiisa wuxuu yahay. Dhakhtarka markuu fahmo xanuunka, waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa. Dalkeenna muddo dheer yuu xanuunsanaa. Waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada Soomaaliya, marka laga tago dee society ahaan waxaan rahnaa waa qabyaalad, laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiid fadhiid nahay ama dalkii uusan hore u socon, muddo dheer uusan hore u socon, waxay ahayd xasilooni siyaasad la'aan. Dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer, waana la socotaan. Dalku wuxuu ku hormaraa markii siyaasaddiisu ay degan tahay, dadka mas'uuliyiinta ah ee wada shaqayn leeyihiin, ee shacabka uu la shaqaynayo ay fahamsan yihiin dowladdoodu meeshay u socoto. Runtii waxa weye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay, laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay, madaxweynaha iyo prime minister wada shaqayn leeyihiin, xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqayn leeyihiin, shacabka iyo dowladduna wada shaqayn leeyihiin, caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan. Runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo. Saad ogtihiin, waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey, laakiin alxamdulilah 3dii sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhowna 3 sano waa xalina arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la'aan siyaasadeed inuusan dhicin. Caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan, maxaan ku rahdaa, caqabad isku noqdaan. Waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka waa taaka kale baarlamaanka. Baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno annagoo ah separate entity, hay'ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna Waa waxay yaqaaniin oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin, magaalada ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qaylinayay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer Shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaal ah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagana naftooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqaynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan dowladdii dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo, xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhow yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhiseen. Maxaa yeelay annaga mar walba waxaan ka shaqeynaynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno. Maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, ee dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, ee socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharafay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan odhan karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxdooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaad canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo. Marka taas naftiina aad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan, aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladdiina xaggana inaydan iloobin, ee wax alla wixii aad ku taakulayn kartaan ku taakulaysaan. Khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaad u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan. Inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada. Dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegayo ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin, ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysan ee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saas oo kale dhacdo. Waxaa kaloo aad ku dartaan haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran, annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaara shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno, positionada aan joogno, waxay tahay inaan Idin direct gareenno, aan wax idin tilmaanno, laakiin inaan wax walba annaga nagu hadlaysaan, hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli, ma aha. Idinkaa intaasoo dhan haya. Marka safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Waxaa laga yaabaa safaaradaha kale oo ka dhisan halkan haddaanan labaad ama saddexaad noqon, afraad waa noqonaynaa oo dowladda Kenya halkan safaaradaha ajnabiga ah oo halkan jooga. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo. Idinkana aad iska bilowdaan, haba yaraataba, qof walba waxa karaankiisu yahay inuu ku darsado. Maxaa yeelay waa gurigaagii waay. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Maxaa yeelay annaga waana looga tegi. Meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah iyo ku taallaa. Marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn, meeshaas kuma ooli lahayn. Marka hadda way burburtay, waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda. Yaysan noo ekaanin xaaladda Soomaaliya, yaysan u ekaanin. Meel alla meeshaad joogtaan qurxista, oo dadku markay yimaadaan ha yidhaahdaan, "Soomaaliya maxaa loo leeyahay waa burbursan tahay, dhibaataa ka taagan, safaaradooda waa tanahay." Marka waa midda runtii aan inta badan aan leeyahay dadkeena waa ka gaabiyaan wax la wada leeyahay. Waa u shaqaysaan wax qof walba leeyahay, oo runtii waxaad tihiin, waa ku ammaanan tihiin oo very successful ayaad ku tihiin. Laakiin wax la wada leeyahay yaa lagu hadlaynaya? Annagu waxaan nahay keliya maamulayaal. Yaa lagu hadlaynayaa? Wixii naloo dhiibay keliya wax ku qabannaa. Haddii idinku aydan wax ku darin ama aydan qayb ka ahayn, hadda waxa ma soo tugsanaynaa, macirka ka imaanaysaa? Waa wax la isku dardaray waay. Marka ha u fadhin, yaan loo fadhin, qof walba qaybtiisa ha ka qaato, dadka kulli ha la gaarsiiyo. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, oo qofkii safaaradooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taallo. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo, maxaan ku raahdaa, sharafkaaga, meelaha la iska fiiriyo waay. Markaan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno, qof walbana karaankiisa intay tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.